Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran inay dagaalamaan. Maxaa soo kordhay ayaan falaqeyn doonaa. Dowladda Jabuuti oo sheegtay inay ka hortagayso shirqoolka loo dhigayo Jabuuti iyo Soomaaliya, oo markaas ay sheegtay Imaaraadka Carabta inay u dhigayaan. Arrintaasna aan falaqeyn doonaa. Arrimaha Somaliland ku saabsan sixirka oo soo noqnoqday, ninkii Liibaan Alcadaala ahaa oo sheegay in Somaliland ay sixir ku qabsatay ama Muuse Bixi sixir lagu afgambiyey. Waxaa isagana soo baxay nin kale oo isagana reer SSC oo sheegaya in Garxajisku ay sixir yaqaanaan. Arrintaas maxaa ka jira? Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo sheegtay inaan marnaba aysan ogolaan doonin in gobolka Cayn Puntland usoo magacaawdo guddoomiye, waxayna digniin siisay Nasteex Tuur oo isagoo ka tirsanaa maamulka Somaliland la shaqeyn jiray, SSC na kasoo jeedo, inuusan imaan karin deegaanada SSC Khaatumo. Odayaashii hadlay iyo deegaanadaas iyadana waa falaqeyn doonaa oo amar buuxa siiyey Nasteex ninka la yihahdo Tuur Cabdulle. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya iyo khilaafka meesha oo marayo, xaaladihii ugu dambeeya dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo markaasi Shabeellaha Dhexe ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda cir ka jirto, isqabqabsiga iyo arrimaha dibadda waxay ugu dambeeya ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula socon saaxiibka Faragooda rabo arrimahaas in wax ka weydiiyo. Faragooda, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya qarkay isku saaran yihiin, dagaalkoodu wuu dhow yahay, xaalku faraho ka baxay, sidii horena waxbaa iska bedelay. Maxaa soo kordhay?
Guryow, waxaad moodaa dagaalkan in meelo badan laga karkarinaya ayaad moodaa. Waxaa jira xogo soo baxahaya oo tilmaamaya in qorshe la doonayay in milatariga dalka Suudaan ee Suudaan hadda gacanta ku haya laga takhaluso oo gacantana ay ku dhigaan nimankii la oran jiray Dacmu Sariic. Dacmu Sariic markii gacanta lagu dhigo, ay iskaashadaan Dacmu Sariic iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya, kadibna laga soo galo dhanka iyo Suudaan, laga soo hujuumo oo si toosa looga soo galo gebi ahaanba dalka Eritrea, oo qeybaha dagaalka looga qaadayo ay qeyb ka tahay. Arrintii iyo xogo kale oo ah in sagaal goobood oo maxaan ku dhahay ilaa sagaal meelood laga weeraro dalka Eritrea, labada xogba way heshay ee dalka Eritrea. Xogta marka waxay noqotay Imaaraadka oo si weyn u gamcagamcaynaya arrintan, uguna jira dagaalkana toos ugu jira, in uu toos u dacmiyey niman murtasiqa oo laga keenay Colombia iyo Cuba iyo wadamada Latin America iyo kuwo kaloo Afrikaanana, in dalka Jaad laga dejiyey, kadibna ay toos usoo galeen gebi ahaanba dalka Suudaan. Qorshahaasi marka Imaaraadku iyo Etoobiya waxay isla karkariyeen marka hore intaan dagaalka la qaadin in laga takhaluso nimanka, maxaan ku dhahay, militariga dalka Suudaan in laga takhaluso, kadibna si uu dagaalka ugu fududaado laba dhabanle looga weeraro. Arrintii arrin waxay noqotay culus bay noqotay. Nimankii marka murtasiqada ahaa ee soo galay, ee dhankaas soo galay caasimada dalkaasi Suudaan, way kusoo dhawaadeen. Maadaama kusoo dhawaadeen, xogtiina ay wadaageen Cabdulfataax Alburhanu iyo madaxweynaha dalka Suudaan ay wadaageen, madaxweynaha dalka waxaan ujeedaa Eritrea ay wadaageen, waxay noqotay in diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale miiga iyo wax allaale wixii agabaha culculus in boorta Suudaan oo saldhig u ahayd militariga dalka Suudaan in laga raro oo loo raro xadka ay la wadaagto ama gudaha dalka Eritrea loo ma garanaysaa la geeyo. Arrimahaasi si weyn bay Etoobiya uga xanaaqday. Waxa weeye arrimahoodiina waxaad moodaa sidii ay ku wadeen ee deg deg ah in fashil fara badan uu ku yimid dhanka Imaaraadka iyo Etoobiya oo isku ladhan. Eritrea hadda waxay sheegaysaa inay heshay xog wardoon oo tilmaamaysa in Eritrea ay ka diyaar garowdo lana doonayo in marka hore lagu ekeeyo weerar saldhigyo ciidan oo hubka iyo maxaan ku dhaha waxyaabahan u yaala dowladda in si toosa marka hore loo weeraro, kadibna markii weeraradaas hubka culus ee kala duwan la weeraro, kadibna haddana loo bedelo dhanka kale loogu bedelo, haddii ebehay kuusama ogol yahay, dagaal toosa haddana lagu bedelo oo dagaal toosa lagaga qaado ilaa iyo sagaal goobood, iyada oo saanadii military gebi ahaanba halkaasi la basbeeliyey. Marka Eritreyaanku xogo fara badan bay helayaan, waxayna leeyihiin Etoobiyaankanu way qarwayaane, annagaa ka horeyna qorshe walba oo ay dejiyaan, annagaa ka horeyna. Waxay isla afgarteen militariga dalka Suudaan in laftigooda la xoojiyo, in militariga dalka Suudaan laftigooda la xoojiyo. Oo yaa xoojinaya? Faana wax ka xoojinaysa.
Waxaa wax ka xoojinaysa, haddii eebahay kuusama ogolyahay, TPLF baa wax ka xoojinaysa, oo hadda bari dhexda waxaa la tilmaamayay in markii Khartuum laga saarayay nimankan inay TPLF ay qayb ka ahayd. Sababtuna waxa weeyaan baa laleeyahay ciidamo Tigree ah oo deegaanada ku tababaranayay muddo dheera ku sugnaa iyo qaar kaloo dagaalkii markuu dhacaya dhanka u gudbay ayaa qayb ka ah baa laleeyahay xoreynta, maxaan ku dhahaa, Khartuum in laga xoreeyo nimankan gebi ahaanba laga nadiifiyo. Marka hadda laftigeeda arrintiibaa socota oo Eritreyaankii baa ka howlgelaya, oo TPLF baa ku lugle, oo Faana ku lugle, oo Masar baa ku lugle. Marka meesha waxaad moodaa xulufo ballaaran oo inay ka jirto, oo Masaaridu ay daba taagan tahay, Eritreyaanku iyo ay magaranaysaa iyo nimanka militariga Suudaan ay wada jir yihiin, Faane iyo nimankii la oran jiray TPLF inay mac yihiin, in haddii eebahay kuusama ogolyahay Etoobiya iyo, maxaan ku dhahay, waddanka Imaaraadka Carabta iyo Dacmu Sariic, nimanka, maxaan ku dhahay, murtasiqada ah iyo inta heer xumaysana in ayaguna berber yihiin. Marka meesha waxaad moodaa dagaal dhanka kalena dagaalkii qabooba ah, dhanka kalena dagaalkii, maxaan ku dhahay, labaad ee adduunka lagu qiyaasi karaba, sida laisu xulufaysanayay iyo sida wax ku bilaabanayaan inuu horta socdaad moodaa. Waxaana soo baxaya digniino fara badan oo laga digahaya dagaalkaasi. Laakiin Etoobiya waxaa hadlahayay goor dhow oo hadlay maalintii shalay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in cadowgooda ay burburinayaan goordhow, sidoo kalena badaha ay gaari doonaan. Waa siduu Birhanu Jula uu hadalka u dhigay. Arrintan marka Etoobiya waa lagu qasbaya dheh baa laleeyahay. Yaa daba taagan? Imaaraadkaa daba taagan. Imaaraadkuna maanta wuxuu noqday far dheeraatay oo Geeska Afrika iyo, maxaan ku dhaha, Afrikaba far ku walaqaya. Waan gaari doonaa Ismaaciil Cumar Geele iyo waraysiga reportka uu siiyey wargeeska la yidhahdo The Reporter uu siiyey, maxaan ku dhaha, afka ballaaran, iyo qaabka uu uga warbixiyey sida ay khatar ugu yihiin waan gaari doonaa. Laakiin xaaladdu waxay dhaaftay ay dhaaftay geeska qaban weeye. Xaaladdu waxay dhaaftay ninka lagu magacaabo Gooniyow, alaab urursi bay dhaaftay, hub urursi bay dhaaftay, xogo iyo ma garanaysaa wax laysdhaafsado way dhaaftay. Waxa weeyaan xabaddu baan afka ka bixin, laakiin waxaan la garanaynin cidda heerka u hari doonto ayaan la garanaynin. Labada dal waa Eritrea oo ay Masar iyo wadamo badan ay ku daaban yihiin, waa maxaan ku dhahay Etoobiya. Hadda Etoobiya waxaa laleeyahay waxyaabaha gooniga ay ku wareersan tahay waxaa ka mid ah dhanka difaaca cirka, hubka ay haysato ayay ku wareersan tahay ee mar horeyba weerar qaadi lahaydba. Nimankan diyaaradaha nooca ay adeegsan doonaan, maxaan ku dhahay, hubka gantaalada.
Maxaa lagala kulmi karaa?
Maxaa lagala kulmi karaa dhanka cirka? Cirkasay ka yihiin, waayo Etoobiya iyo Eritrea haddii dhanka infantryga la yidhaahdo waxaa ku sarreeya Eritrea ku sarreysa, laakiin Etoobiya waxay is leedahay adugu waxaad ku sarreysaa Dhanka cirkaad ku sarreysaaba is leedahay.
dhanka cirka.
Cirkana Hindiya oo islahayd Bakistan baad kaga sarreysaa, dhanka cirka kaga sarreysaa. Laftigeeda waa tii loo dhigay, maxaan ku dhahaa, darsiga lama ilaawaanka loo cashirka loo dhigay. Marka Etoobiya laba goorba waxay ka walaacsan tahay xogta laga heli karo wasaaradda arrimaha dibadda, xogta laga heli karo difaaca, waxaan jeedaa difaaca arrimaha difaaca dalka Eritrea, xogta laga heli karo iyo guud ahaanba ciidamadu si u kala daadsan yihiin iyo qorshaha jira. Arrimahaas xadidan, arrimahaasoo idil ayaa aada u xadidan. Marka arrimo la heli karo oo durba magaranaysa laga tallaabo qaadi karo ma aha, laakiin Etoobiya waa laga tallaabo qaadi karaa oo arrinteeda waxay ku leedahay xilligii ay yimaadeen Eritreanku ayay sirdoon badan ku yeesheen oo wardoon badan ku yeesheen, oo Etoobiya sidii dhiigga uu fayruska u raaco kale ayay Eritreanku u raaceen.
Furgad, waa mahadsan tahay. Dhanka SSC Khaatumo haddaan tagno, waxaa jiro maalmihii lasoo dhaafay in la magacaabay Nasteex Tuur, loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Ceyn. Gobolka Ceynna intiisa badan waxaa ka talisay SSC Khaatumo. Magacaabistaas waxaa sameysay maamulka Puntland, sida odayaashiina wadanaduba ay sheegeen. Haddana waxaa jirto in Somaliland ay la og tahay. Marka ninkan Somaliland isagoo calanka Somaliland haysto, Qorlugud joogo oo qaranka ku hayo ayaa la arki jiray. Haddana gobolka Ceyna Puntland usoo magacaabay. Marka waa waxa la isku ogyahay. SSC Khaatumo marka waxay yidhahdeen gebi ahaanba looma soo magacaabi karo Nasteex Tuur, maamulka Puntland ma soo magacaabi karo, mana imaan karo deegaanadaasi. Haddii uusan ka laabanana waxba isku arkaya. Maxay kula tahay marka hanjabaada la dirayo degmada Shaxdana waatay isku haysteen SC iyo Puntland, Fargodo?
Wallaahi arrintan waxaa weeye waa arrin cadowtinimo ah oo ay sameynayaan labada maamul, Khaato, waxaan jeedaa Somaliland iyo Puntland. Siiba Puntlandu ninkan haysta waa nin dembi maluuqan ka samaysan wey. Ninkani dee hadduu wax qabanayo waxaan u malaynaya gol Goldoloolooyin fara badan baa uga banaan dhanka Puntland uga banaan, laakiin maanta reer Khaatumo wax golduleelo uga banaan anigu uma arko. Reer Puntlandta, maxaan ku dhahay, shafka dhulka ku haya ee sicir barurka iyo nolol xumada iyo ciidamada hadda dagaalka kula jira kooxihii argagixisada ahaa ee Daacish ahaa ee deegaanada ka dagaalamayay, arrimahaasu yaa yaa ficnaan lahayd inuu intuu daacad u noqdo, inuu meesha kas inuu magaranaysaay uu ayaga wuxuu qabto. Laakiin xogowga dhanuunka ahaa ee Puntland dadka canshuurta lagaga qaaday inuu.